Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya xaaladda magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud oo maanta ay ka dhaceen iska horimaadyo. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka magaalada Caabudwaaq ayaa kusoo baxay xaaladda magaaladaas, waxaana la sheegay in la dejiyay islamarkaana xabad jooji kooban ay dhexmartay maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday iyo sidoo kale ciidamadii saldhigga booliska ee degmada Caabudwaaq. Intaasi kadib markii ay saacado kasoo wareegtay waxaa dib u bilaabatay xabadii, waxaana la xaqiijiyey in weli ay markaasi shaqaaqooyinka socdaan islamarkaana xabadaha laga dhex maqlayo gudaha saldhigga iyo sidoo kale agaarkiisa. Khasaare xoogan ayaa saakay ilaa iyo haatan iska hormaadyadan ka dhashay, waxaana la xaqiijiyey ilaa iyo 10 qof inay ku dhaawacmeen weeraradan ay markaasi soo qaadeen dadkan hubeysan ee saldhigga booliska ee degmadaasi soo weeraray. Dadkaas oo iskugu jira shacab iyo dhinacyadii markaasi ay diriirtu dhex maraysay ayaa la geeyay isbitaalada magaalada Caabudwaaq. Dhimashada ilaa iyo haatan kaliya waxa ay dadka deegaanka sheegeen inay 2 qof tahay, balse waxaa la xaqiijiyay in dhaawaca uu yahay tiro ka badan 10 ruux, kuwaas oo khasaare uu kasoo gaaray israsaaseyntan. Sidoo kale dadka shacabka ah ayaa la sheegay inay u badan yihiin dhaawacyada, kuwaas oo ka agdhow xarunta booliska iyo sidoo kale agagaarkeeda dadka degan oo iyagana markaasi halkaasi uu deegaan u yahay. Xabadan ama dagaalkan ayaa la sheegay in mar labaad ay soo laabatay islamarkaana ay burburtay xabad joojintii koobneed ay sameeyeen odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka degmada Caabudwaaq, kuwaas oo isku dayo xoogan ka wada sidii loo joojin lahaa shaqaaqadan. Waxaa la sheegay in uu ka dhashay iskahorimaadkan dhismo la sheegay in lagu sameynayo saldhigga booliska ee degmada, arrintaas oo la isku qabtay sidaasina ay ku bilaabatay ama uu ku bilowday dagaalkan saaka ilaa iyo xilligan soo gaaray. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan, wixii kasoo kordho halkan ayaad kula wadaagi doonaa.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?